Xanaanadan weydiiyey oo soo ku naa ninka dhakhtarka ahaa ee xanaanada dhakhtarka ka ahaa xaguu qabta? Dhowr jeer oo aan arrintiisa yaro wareysay, waxay ku dhahdeen dabakeen ku balaayo ku qabaa ninkani kawdhe. Hayo, deetana ninkii ma arkay oo dee ka shaqeeya meherad angaloofyadii iyo wixii aan ku arki jirna uu iska dhigay mooti. Hayo, ayaan dhaweyto aan arkay isagoo bisha cas iyo wax xidhan oo masaan kula raadhisay wuxuu dhahay Maxamed oo sii guri war waa caadi oo halkan oo ka shaqeysay kana ka shaqeeyaa buu yiri. Labada dhinacba. Hadda waxaan la yaabay haddaba misoo mirqaasaba talo looga yeedhaya xanaanada yaa ku aaminaya? War yaa alla yaqaanayo yaa. Wariye, ninka dhakhtarkan ahaayee iskameynaya. War adiga ma mid baa kaga jirta caawa? Maxaafad baa keenta ay yo. Lacagta xasanaad baad u diraysaa? No. Wani aniga nin marqaasan Ilaahay baa ilaahe xanaanadu kuma aamineenba. Waa asxaabe, asxaabe. Yaa wal egade dee soo horta xanaanada waa dhowdi kawdhe, isaguna waa kana dee meel nagama jira, ma garanaysaa? Aniga waxaa baan olahaa noociisa maar u daawan kalola. Waa asxaabe, asxaabe. Halkan dee aanu joogno dhakhtarkiina wuu joogaa. Waxaa idinka arkaya dee meesha dagaalmo ka dhacayba. Ninkaasi gabadh war maxaa talo muxuu keena? Wuxuu ii sheegay in meesha uu keenay qof, laakiin se dee dictoorkii isaguna joogay meesha ayaa dee dagaal bilaabaybo aad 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 u mirqaansan kawdhe. Marka dee bal mirqaanka iska ilaaliya nimankan dhakhaatiirta ee ka shaqeeya dalka. Dee dhakhaatiirta ama laf ha ka shaqeeyaan ama ha ka shaqeeyaan halkaasi, dee waa inay mirqaanka iska ilaaliyaan. Imise la yidhi faryarada jaroo intay mirqaameen suulka jaray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.